Kama socon karto, qofnana uma socon karto, madaxweynaha hadda joogana uma soconayso. Waxa weeye waa in dhibaato ka dhalato unbuu horseedayaa.
Dhaqanka muslimkaba kama mid aha faanku, dhaqanka muslimka kama mid aha. Xooggaago aad qof muslima tusisaa oo adigoo ku faanaya kama mid aha dhaqan muslim. Waa waxyaabihii shuuciyaddu ka tagtay.
Soo dhawaada kheyr. Maanta waxaan soo qaadan doonaa SSC Khaatumo waxay soo dhaweyneysaa halgamayaashii magaalada Laascaanood ka saaray ciidanka Somaliland, laakiin ayagu dagaal badan la galay, haddana maxaabiis u ahaa ciidanka Somaliland ee magaalada Hargeysana ku xirnaa, ee uu ka mid yahay Aarsada iyo Cabdilmadalib iyo dhalinyarada kale oo faraha badneed ayaa maanta magaalada Laascaanood kusoo wajahan. Marka waxaa halkaasi weliba soo dhaweyn weyn ayaa loogu sameynaya aad u qurux badan. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Jabkii Somaliland halkaas kasoo gaarayna horey ayaaba u maqasheen oo dhibaato fara badan ayay Somaliland halkaas kala kulantay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo ballanqaad weyn u sameeyay dadka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in la iska daayo barobagaanka iyo dhibaatada faraha badan, laakiin jid in la dhisayo, in la dhisayo laamiye casriya, in la dhisayo maxaa la yidhahdaa elaboorada, in la dhisi doono howlo badan ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ay qaban doonaan. Ballanqaad weyn u sameeyey waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale oo markaasi ciidamo tiro badan oo la geeyey ilaa iyo haddana ay ku sugan yihiin dhaqaaqyo ciidan oo aad u tiro badan oo beesha Arab ee wadan inay jiraan ayaa la sheegay, iyadana waa soo qaadan doonaa. Somaliland oo gacanta ka bixisay dhulkii markaasi rasmiga ahaa ee lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya waqtigii Siyaad Barre, iyadoo la sheegay inay Somaliland si tartiib tartiib ah dhulkaasi ku iibinayso ayna ka iibinayso dad ganacsata ah. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Sheergaray Melf Garsiye. Waxaan ku hormaraynaa nimanka maanta lagu soo dhaweynaya ee soo gaaray magaalada Laascaanood ee aadka u tirada badan ee 11-ka nin ka badan. Waa raggii halganka dheer u galay ee Somaliland la dagaalamay, inkastoo Gooja Cadde qabsashadiisa ayaga uu ka dambeeyey. Gooja Cadde dadka qabsaday maxaa la yidhahdaa ee magaaladaas ka saara, markii laga saarayay Gooja Cadde ayaga waxay ku xirnaayeen magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Marka ugu dambeyntii waa ku dhiiradeen muddo ayagoo 2 bilood 3 bilood la dagaalamaya ciidanka Somaliland ayaa gacanta lagu dhigay. Faysal Cabdi Bootaani raggiisii ayaana qabtay. Ugu dambeyntiina asagii waxa waaye saxan saxan ku guda maqli jiray, asagiina waa la qabtay, waa kan xabsiga leenta ku cabaya magaalada Laascaanood. Waxaa marka la sii yaab leh maxaabiistan ayaa waxaa la leeyahay waxay la kulmi doonaan Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan ay la kulmi doonaan, wareysan doonaan. Waxay leeyihiin war Faysal Cabdi Bootaanow, hadda kor annaga waana xirtay, Laascaanood naga qabatay, waxaana nagu tuurtay magaalada Hargeysa. Maanta annagii waana la soo daayay, xor baa nahay, adigana xabsiga ku jirtaa. Ya wadalkal ayaamnu daawilaha beenanaas markii la dhahayo ciyaar ciyaar maaha. Maanta maalintaadii waay, adiga xabsiga ku jiro, bal maxaan kuu qabanaa maanta? Codsi dhiibo, maxaan kuu sameynaa? Odayga marka inay la hadli doonaan ayaa la sheegay, xabsigana ku booqan doonaan, si wanaagsan ula hadli doonaan. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan maanta sii deysmadiisu waa adag tahay, aad u adag tahay. Waxayna u adag tahay Somaliland ayaan u marin wadadii saxda ahayd ee maxaabiista lagu sii deyn lahaa, maysan marin oo waxay u martay waddo qarjeexa, ayadoo markaasi Somaliland halkaasi kala heshiinayso Puntland oo ay leedahay Puntland ayaan saaxiibo nahay, dhankan koonfurta ama qoladan kale maxaa isii Khaatumo koonfurta la saaxiibeen, marka xiriir ma lihine waan kala fogaanay ay leeyihiin. Marka xaaladaas waa arrin la yaab leh, meel xun ayayna maraysaa. In la soo daayo Faysal Cabdi Bootaan raggiisana way adkaan doontaa haddii aan la helin waddo saxa oo loo maro oo SSC Khaatumo lagula hadla. Haddaan la helin arrintaas way adkaan doontaa. Marka raggan soo dhaweyntooda, diyaargarowgooda reer SSC Khaatumo magaalada Laascaanood aad baa loogu diyaargaroobay. Weliba ninka kusoo laabanaya xaaskiisa iyo carruurtiisa degan magaalada Laascaanood, ninka la yidhaha Cabdulmudalib, waa nin waxaa waaye xaaskiisa reer SSC ay tahay, way degan tahay. Marka arrintaas aad baa loo soo dhaweynayaa. Damaashaad weyna ka socda magaalada Laascaanood, si toos ayaana muuqaalada usoo gudbi doonaa marba marka ka dambeyso. Dhan kale haddaan aadno deegaanadii Xarshan iyo Cali Dacwaale iyo xaysadu ay ka jirtay, hadda way degan tahay, wax xiisad oo hadda ka jirta ma lahan. Laakiin waxaa laleeyahay ciidamo beesha Arab ah ayaa isku aruursanaya Balligubadle, ayagoo dhahayo hal mar ciidanka Liyu Booliska aan madax gelino. Laakiin dad fara badan oo mas-uuliyiin iyo nabadoonno ayaa diiday. Waxay yidhahdeen arrintii Dacwaale haddaan ugu kaakicisaan oo mar kale aad nagu taabataan dhibaataa ka imaan karto, waa in la joojiyaa oo aan la aadin. Marka arrintaas waxay kasoo jeedeen odayaasha nabadoonnada, waxay ugu baaqeen beesha Arab dhallinyaradooda inaysan dagaal gelin, xabadna aysan ridin mar dambe, dhibaatadii mid lamidana inay markaasi reer Dacwaale aysan soo gaarin, ayna ka waantoobaan diyaargarowga iyo saanada military aruursanayaan inay faraha kala baxaan. Arrintaas aad baan usoo dhaweynayna odayaasha nabadoonnada ka hortagay in Dacwaale xabad ka dhacdo, aad aan usoo dhaweynayna, waana arrin wanaagsan. Fidnadan waxaa ka fiican inaan fidna la gelin, dhibaatana la geysan. Marka dadka muslimka dhiigooda waa xaaraan, ama dhankay rabaan ha jiraan, dadka Soomaalida inay isdilaan wax saxa ma aha. Marka waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo, waana arrin wanaagsan nabadoonnada qaabkay uga hortagaan raggan dhadhaaqayda wado. Waa arki doonaa ciidanka Liyu Booliska iyo kuwa militariga halkaas lasoo dhoobay ee iska dhex dhooban ee dul wareegayo meesha ku dambeyso iyo cidda markaasi amniga looga dambeyn doono waa arki doonaa.
Dhan kale haddaan aadno, waxaa jirto xiisad u dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo ragga mucaaradka ah. Ciidamo tiro badan oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay Senator Muuse Suudi Yalax inuu ka hortagay, isagoo u sheegay meesha u socdaan maxay tahay, xaggeed u dagaalgalaysaan, intees rabtiin inaad weerartaan. Wuxuu yidhi, ma dowladda federaalka Soomaaliya mandate haysato hal sano ah ayaad maanta magaalada Muqdisho inta soo gashaan rabtaa inaad dagaal ka geysataan? Arrintaasi sax ma ahin, waa inaad ka laabataan, deegaanadiina aad ku laabataan. Arrintaas dhabarjab weyn ay wax ku noqotay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asagoo ciidamo badan jiidaha hore dagaal ka soo saaray. Haddii maanta ciidamada magaalada Muqdisho lasugu keenay, Xasan Sheekh lagu bushgaray la yiraahdo, jiidihiina laga soo baxo, Muqdisho lasugu imaanaya, Shabaabkana Muqdisho la wareegayaan. Arrintaas ogaada Sheekh Shariif guriga ku jiro. Sheekh Shariif dad madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya uma eko, sababta waxaa waye CV-giisa uu gubay. Qofka markuu CV-giisa gubana meel dheer ma gaaro. Wuxuu CV-giisa u gubay marka hore asagoo waagii maxkamadihii loo ogaa dhibaatadii uu ka geystay Soomaaliya gudaheeda ayaa waxaa la yidhi maxkamadii wuu ilaabay ninkan madaxweynaha laga dhigo kumeel gaar ah. Waatuu 3 sano Soomaaliya madaxweyne u ahaa. Ka dambana waa tii oo dhaartay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u dhaartay, tuma wallaahi, tuma wallaahi, tuma wallaahi, waa la bixinaa, waatuu dhahay. Halkaas CV-giisa ku gubtay. Markii dambena Khayraaba ka cod badiyey oo shalay siyaasadda ku cusub. Marka arrintaas waxay muujinaysaa in soo laabto Sheekh Shariif inay adag tahay, waqtina uusan iska dhumin, dadka Soomaaliyeedna dagaal yuusan gelin. Arrintaas u sheegayaa magaalooyinka uu kasoo jeeda ee afarta tuulo ee ay ka mid tahay Caadle iyo Ceelbaraf iyo markaasi waa laga soo baxay. Waxaana kasoo baxay ciidamada iyo Biyo Caddo, waxaa kasoo baxay ciidamada beeshiisa, ayagoo markaas ku xumeynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayo, maxaa la yidhahdaa, dowladda caburan ha gasho, Sheekh Shariifna ha loo daneeyo, amarkiisana qaadanaya. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariifow, meesha waa ku fashilantay, ceeb weynana ku hor taalo, dowladnimada Soomaaliyana lugaha qabanin. Haddii qof cod la aadaya, haddii tendha la aadayana waa laga heshiin doonaa, laakiin ciidamadaas ku laynana dhihi lahaa. Dhan kale haddaan aadno xaaladii ugu dambeeyay dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland, saanada military ee maalmihii lasoo dhaafay isku soo aruurinaya weli way taagan tahay. Dagaal ayaa laga baqayaa, hub aruursiguna waa sii socdaa. Somaliland gudaheeda waxaa ka jirto in dhulboob aad u baahsan oo la sheegay in dhulkii dowladda federaalka waagii hore ee kacaanka ay lahayd halkaas ku taalay in la iibsaday. Muuse Biixina intii badnayd uu iibsaday, haddana intii kasoo hartay Cabdiraxmaan Cirro oo qorsheynaya in la iibsado, maadaama la leeyahay wax dowlad federaal la yirahdo meeshaan imaan doonto ma jirtee, ha laga faa'iidaysto dhulkii danta guud, ha la iibsado. Horta dhulkaas danta guud dadka dhan oo dan guud u yahay oo reer Somaliland. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya uma soo soconin oo hadda arrintaas qorshaha uguma jiro, laakiin in dhulka danta guud la iibiyo wax micnaha ay samaynaysa malahan. Somaliland hadday iska iibisan ayadaa iska iibisay, hadday cuntana ayadaa cuntay, hadday iska dhaaftana waxaa waaye ayaday u taallaa oo danteeda ay tahay. Marka maanta waxaa gobolada waqooyi haddii dowladda federaalka Soomaaliya wax walba lagu xumeeyo, haddana budgetkii iyo dhaqaalihii iyo baasbooradii ayay kaga xiran yihiin, waa arrimo la yaab leh. Weliba baasboorka waxaa lagu leeyahay 34 sanaba xarun baasboorada Soomaaliya lagu qaato ayaa ku taala magaalada Hargeysa. Taas anigii aan xogteeda aan helay oo inta badanna si toosa loogu tagaa oo fayl loo galaa oo toos loo maxaa la yidhahda loo doortaa, marka ayaa looga qaataa baasaboorka. Marka arrintaas la yaab ay ugu noqotay in maanta la leeyahay suuragal ma ahin in dowladda federaalka Soomaaliya xarumihii bangiga dhexe iyo in meelihii loogu talagalay eeraboorradii dhulka danta guud iyo waxaasoo dhan in la iibsado wax micna ay samaynaysa ma lahan. Waana kolba dhaqan xumada ay dadka madaxda ee reer Somaliland ay sameynayaan. Koonfurta Soomaaliya naftigeeda way ka jirtaa dhaqan xumadaasi oo dhulka danta guud dowladda federaalka Soomaaliya naftigeeda way iibsanaysay. Marka waxaan dhihi lahaa wax micna ay samaynaysa ma laha. Siyaasiga Soomaaliga ayaa dhaqankiisu wuxuu yahay inuu wax iibsado ama wax iska boobo ama hanti dadweyne cuno, laakiin meel lagu gaarayo ma lahan. Adduunku waa iska dhow yahay, kullu nafsun daaqitu mawt, qof walbaba waa dhimanaya. Marka waxaan dhihi lahaa yayna idinka tegin sumcad xumo, yaan dhaqaalo islaameed iyo wax dad shacbi leeyihiin la cunin, meel xun yaan idinkula dambeynina. Waxaa maashaan inta yarta mushaarka aad qaadanaysaan ilmihiina siista. Arrinta sidaa ka gudubno, waxaa jirto xiisad u dhexeysay Puntland iyo SSC Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta aad laisula dhex maray ku saabsaneed deegaanka Shaxda. Shaxda waxay ka hoos tagtaa layiri meesha la yidhaahdo degmada Taleex. Qolooyin kalena way qabsadeen oo way diideen, waxay yidhi maya, ma hoos tagtay, annaga Puntland ina hoos tagtaa, marka gobol Karkaar ay hoos tagtaa. Isqabqabsigaasna wuu taagnaa, inkastoo ciidamadii SSC Khaatumo ay ka baxeen degmada Shaxda ayna u wareegeen dhanka iyo gudaha magaalada Laascaanood, haddana ciidanka Puntland ay ku sugan yihiin deegaanka Shaxda. Haddana waxaa laga yaabaa in marka laysku soo laabto oo dhulkaas laysku qabsado, laakiin dadka deegaanka ayaa mar walba go'aanka iska leh, ciddii ay la shaqaysanayaan iyo ciddii markaas ay ka mid noqonayaan. Inkastoo laleeyahay SSC Khaatumo laba xildhibaan ay ku leeyihiin iyo wasiir ku-xigeen, sida wararka ay nagu soo gaaraan Puntlandna waxba kuma lahan, xitaa xildhibaan kuma lahan. Midda kale, Sayid Cabdullaahi Dan wuxuu qorsheeyey Master Jibriil, guddoomiye hore baarlamaanka ee Puntland oo hadda xildhibaan ah, in xildhibaanimada laga tuuro, maadaama uu sheegay qoraallo qaldan oo ka hor imaanaya Sayid Cabdullaahi Dan inuu faafiyey. Sidaa daraadeed in xilka laga tuuri doono ayay u badan tahay Master Jibriil oo hore u ahaa guddoomiye hore baarlamaanka ee waqtigiisu dhammaaday ee haddana ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Ayadana ishaan ku hayn doona wax kasoo kor halkan kusoo gudbina barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.